Ninka Ilaahay ku soo saaraana waa ammaano loo dhiibay, yuusan ku ciyaarin ammaanadaas. Maalinaan maanta ahayna Ilaahay kula xisaabtamaya. Dowladdan hadda jirta waxaan u malaynayaa waqtigeedii waa dhammaaday, muddo badanaana la isku celceliyey, dhib badan ayaa dhacay. Marka waxaan rabnaa inaanay mar dambe dib u soo noqon in wax laysku celceliyo. Waxaan rabnaa haddii Allaha subxaana wa tacaala aan laga waayin xilligii loogu talagalay inay doorashadu dhacdo. Dib u dhac kale dalkan uma baahna, inuu galo walaac iyo dhib kale uma baahna. Waa soo aragnay, maxay ahayday, wixii halkan ka dhacay waa la wada ogaa. Marka waxaan rabnaa hadda guddiga doorashooyinka aan baaqu diraya, waxaan leeyahay doorashada xilligii loogu talagalay waa inay ku dhacdaa haddii Ilaahay idmo. Taas waa qodob. Qodobka kale, anugu shacabaan ahay. Haddaan shacab ahay oo maanta anugu aan cod leeyahay, anugu waa aqaanaa ama waa fahansana qofkaan dooran lahaa ama waa calaamadaysan lahaa. Laakiin waxaan ka xumahay inaan shacabku aysan doorasho, aysan cod lahayn maantay. Dadka Soomaaliyeed inaanay sirin waa kala ogyihiin, intaasay taagnaayeen. Inta hadda cararaysa ama madaxweyne u cararaysa way wada yaqaanaan. Anigu wax yar oo cusub ma ogi, laakiin inta badan waa lasoo arkay. Marka waxaan leeyahay inta Ilaahay ka baqdaan, qofka aad leedihiin maanta dalkan horta wadadii caddaydu cagta saaray, isbitaaladii waa laga hadlay, waxbarashada waad aragteen, maxay ahayday, adduunka Soomaaliya maanta meel weynay ka gashay. Inaana dib u noqon een hore u soconno. Midka aad isleedihiin dalkan ayuu wax u qaban karaa, dadka Soomaaliyeedna wax u qaban karaa oon xadaynin. Annaga waxyaalaha Soomaaliya hore ay ugu socon la'dahay, kow waa qabiilka, waa qabyaaladda oon waxba taraynin, dhaca ummadda la dhaco waxeeda oon waxba taraynin ayaduna, oo Ilaahay subxaana watacaala uu kuu jeedo si aad wax u maamulayso, maxay ahayday, iyo waxyaalo badan oo kale oo ah hebel oo hebel inay iska daayaan, inay si cadaalada ay u codeeyaan oo Ilaahay uu raalli ka yahay, ummadduna ay fiirsanayso. Ilaan halkaasaa dhalal dhigaya, annagu waa fiirinaynaa. Aadaan uga xumahay maanta inaan shacabka Soomaaliyeed uusan cod lahayn oo ay baarlamaankii doorashada dadbanayd ay haddana na kor taagan tahay. Waxaan u baahnayn markaan inaan u gudubno qof iyo cod doorasho ah, laakiin ma aysan noqonin. Annagu waa jeclayn, shacabku waa jecel yahay, sababtoo ah anigu waa inaan la soo baxa qofka imatalaya, waa inaan wax ku doortaa, waa inaan ogahay qofkaas imatalaya berita inaan la xisaabtamo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa fartiin inaan halkan uga diro. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa nimankan ammaana loo dhiibayaa. Nin walba oo ku soo bax horta waa ammaana waxa loo dhiibayaa. Ammaanadaas ay u dhiibeen oo Ilaahay u dhiibay inay kula xisaabtamaan. Ummaddu inay xisaabtantaa la rabaa. Kanu muxuu ku fiican yahay, kaas muxuu ku fiican yahay, kanu muxuu noo qabtay, kanu muxuu naga qaatay, in la xisaabtamaa la rabaa. Haddaad adigu xisaabtami weydo, wixii la doonaa lagugu samaynaya. Oo shibi waa raalli minis, waxaa raalli laga yahay waxa socdaa raalli laga yahay. Marka waxaan leeyahay dadkuna ha xisaabtameen. Ninka Ilaahay ku soo saaraana waa ammaano loo dhiibay, yuusan ku ciyaarin ammaanadaas. Maalinaan maanta ahayna Ilaahay kula xisaabtamaya. Waa ammaano qoortaa loo suray, waa lagu fiirinayaa. Hadduu sida Ilaahay ugu talagalay uu ku soo baxana hadda fiican, hadduusan ku soo bixinna asagay ka go'an tahay. Laakiin anigu maanta xisaabta haddaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa xisaabtami lahayn, qofkaan rabnana waa keensan lahayn, codkaan rabnana waa siin lahayn.